Kadib 3 casho shir u socday dhalinyarada beeshaan oo ay kaga tashanayeen arrimaha amniga iyo nabadda iyo mustaqbalka ka dhalinyaro ahaan, kadib markaan aragnay hadallada cadaalad, hadallada colaadeed ama colaad hurin iyo hurinta ama kicinta dadka Soomaaliyeed, kadib markaan qiimeynay jawiga nabadda iyo isku dirka beelaha iyo walaalaha Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay qaar ka mid ah dhaqankii oo arrimihii lagu yaqaanay ka tegey una istaagay u xusul duubay arrimaha colaad hurinta iyo kicinta dadweynaha, waxaan go'aansanay una istaagnay ka shaqaynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteenna iyo midda dhalinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool. Waxaan go'aansanay u istaagidda nabaddaas. Ma aqbalayno in lagu gorgortamo magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhalinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan. Ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edeb darro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midihii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya magaceenna. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin dad waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin inaan noqono ma liibaanayaasha lagu liibaanay, laakiin waxaan noqon doonaa liibaanayaasha lagu liibaanay. Waa ogtihiin dadkan magacan ku aftirsada dowladdii hore ee la burburiyey, shabaddii ugu weyneyd ee burburinta ayagaa lagu dhufto. Ciddii doonaysa inay dowladnimada burburiso, xaafadaha ay leeyihiin ha ka burburiyaan aan leenahay, guryahooda ha ka burburiyaan, waa la is yaqaanaa, annaga yaana lagu soo dhuuman. Dad baa nagu matala dowladda, ra-iisul wasaaraan leenahay, maamul goboleedyadana madaxweynean ku leenahay. Ciddii aan ayaga ku qanacsanayn, annaguna ayaga kuma qanacsanayn. Majority iyo minority aa la kala yahay, codadaa la kala tirsaday, waxbaa la isu dhiibtay, xilkuna waa 4.5. Waxaan codsanaynaa oon jecelnahay in la isku ixtiraamo teeramyada iyo matalaadda dadku ay ismatalaan. Ciddii aan isku xushmayneyn, xaafada waa leeyihiin, xaafadna waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad ayaan leenahay. Waa iska qabanaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa matalayaasheenna nabadda u ololeeya ee golaha shacabka nagu matalay. Baaqii ay jeediyeen ayaan adkaynaynaa. Waxaan ku soo celinaynaa inaan rabno dowladnimo. 30 sano oo aan jirno waxaan ku soo kornay dowlad la-aan iyo isqabqabsi. Ma rabno inaan carruurteenna ku gardaadinno dowlad la-aan kale. Waxaan rabnaa ragga kuraasteenna matalaaddii 4ta sano ay nagu matalayeen, isla xisaabtanku wuxuu ka bilaabanaa xaafadahee. Waxaad noo qabateen sheega, waxa aad doonaysaanne waa la yaqaanaaye aan iska wareysanaan leenahay. Dowladnimadu ha jirtaan leenahay, nabadduna ha jirtaan leenahay. Dhallinyaraduna waxay u taagnaan doontaa inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo magacooda ka ilaashato qowleysatada inay ku qaraabtaan raba. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen dhalinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa inay cabiraan dareenkooda ku aadan dhacdooyinka iyo shirar abaabulan oo la doonayay in dhalinyarada lagu kiciyo si loo abuuro qallaase loo ekeysiinayo bulsho kicin. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in aan la taagnayn xilligii dhalinyarada loo adeegsan lahaa dana siyaasadeed.
Dalkaana dagaal uma rabno. Marka dadka dagaalka raba waxaa ugu baaqaynaa dalkaani nabad baa ka rabnaa, inuu noo dhismaa ka rabnaa, dowladnimaa ka rabnaa. Haddaa rabtiin dagaal iyo xabad iyo hiil inaa geshiin, Falastiin aan u hilinana wadiya, Falastiin aana geeyaan. Dalkaani dagaal kama dhacaayo.
Laakiin in koox yar oo Damjadiid la yidhaahdo Ee annaga nagu adeegato ee maaragtay dhahaan Habargidiraa wax ka maqan yihiin waa ceeb waaye. Maaha annaga wixii aan ku soo kornay inay carruurteena ku soo koraan. Jidka annaga aan soo marnay in carruurteena ee la marsiiyo maaha. Maantay hantida ugu badan magaalada Muqdisho annagaa iskale, guryaha ugu badan 50% Habargidira baa Xamar iskale. Marka ha la burburiyo, yaan qofna ka yeelin. Waa nin iyo labo dadka maalin hore ka hadlaya hoteelkaas waa dad shakhsiyaada oo aan wada naqaan oo wada tanaystayaala. Walaalayaalow, ka caliyo, yaan dhibaato naloogu durbaan tumin. Aan dowladdeena taageerno, qofkii rabo madaxweynaha ka noqdo.
Horta waxaa noo muhiima in inteennan waxa isku keenay aan halkaan aan ka caddeyno. Annagu waxaan diyaar u nahay nabad, waxaan diyaar u nahay barwaaqo iyo bashbash iyo soomaalinimo, waxaan diyaar u nahay nabadgelyo. Maahan ilmaheenna iyo dumarkeenna in ay diyaar u noqdaan barakac aan u horseedno. Maantay Habargidir markay ra'iisul wasaare noqotay, maxaa dowladda ka uray? Shalay waxba kama urayne. Runta la isku sheegaa muhiima. Maanta Habargidira ra'iisul wasaaraha, dowladnimadu way shaqaynaysaa. Habargidira wax dumin jirta oo annaga dhexdeena ma qaadan karno, waxaan qaadan karnana ma insha Allah.
Haystaan waa kuraasi isku haystaan iyo dana gaara, iskuma haystaan wax dana ee Soomaali ee udana. Marka waa inaan ka dhiidhinaa oon mowqafka ka istaagnaa oo nabad u hiilinaa. Ka dhalinyaro ahaan nabadaan rabnaa, nabadaanana deeqda. Nabaddu waa aasaaska jiritaanka bini aadanka. Haddaanan nabad jirin, qof jiraysa ma jirto. Ninka kursiga joogaan joogayn, midka hadda raadinayo u kacaa kufaayaan joogayn. Marka walaalayaalow, annagoo maskaxdeenna iyo aqoonteenna ka faa'iidaysanayn, nabadda aan u hiilino.
Dhalinyarada ayaa kulankooda gabagabadii ka soo saaray war murtiyeed ay dhalinyaradu ku muujinayeen rabitaankooda iyo sida ay u doonayaan in meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka lala damacsan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Kadib 3 casho shir u socday dhalinyarada beeshaan oo ay kaga tashanayeen arrimaha amniga iyo nabadda iyo mustaqbalka ka dhalinyaro ahaan, kadib markaan aragnay hadallada cadaalad, hadallada colaadeed ama colaad hurin iyo hurinta ama kicinta dadka Soomaaliyeed, kadib markaan qiimeynay jawiga nabadda iyo isku dirka beelaha iyo walaalaha Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay qaar ka mid ah dhaqankii oo arrimihii lagu yaqaanay ka tegey una istaagay u xusul duubay arrimaha colaad hurinta iyo kicinta dadweynaha, waxaan go'aansanay una istaagnay ka shaqaynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteenna iyo midda dhalinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool.
Kulanka dhalinyaradan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen kulamo isdaba joog oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan ku muujinayeen sida ay u garab taagan yihiin nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Mahatawakal, Shabeelle TV, Muqdisho.